Ra'iisul Wasaare, kaaga mahad celinaynaa waqtigaagana siisay guud ahaan booqashadaada iyo joogitaankaaga Galmudug iyo howlaha muhiimka ah oo aan halkan ku qabsoomay, gaar ahaan shirkan iyo arrimaha uu ku saabsan yahay. Ra'iisul Wasaare, waxaan dhegeysanay warbixintii aan ka dhegeysanay wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, warbixintii uu ka dhiibay saameynta abaaruhu ay ku yeesheen Galmudug. Sida wasiirku ku warbixiyey, mudan ra'iisul wasaare, abaar baaxad weyn ayaa ku dhifatay Galmudug kadib markii uu dib u dhacay xilligii xilli roobaadka, waktigii roobka uu dib u dhacay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in uu xaggiisa roobkii naga siiyo. Intaas kadib, abaartaas aad dhegeystay, ra'iisul wasaare, oo saameynta intaa leeg yeelatay ayaa dalka ka dhacday. Waxaan ku siinaynaa kelmaddaadii aad halka ugu tala gashay inaad ka tiraahdo, adoo xoogaal u ahaa abaarta iyo xogteeda hayey, haddana si buuxda u dhegeystay. Marka ra'iisul wasaare, ku soo dhowow, annagoo aad iyo aad kugu mahad celinaynaa.
Maanta farxad ayay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo kulanka golaha wasiirada ee Galmudug, aana ka dhegaysto warbixinnada. Warbixintii hadda ugu dambeysay oo ahayd uuna soo jeediyey wasiirka gargaarka inta masiibooyinka, uuna kaga hadlaya abaaraha ba'an ee dalka saameeyey, gaar ahaan dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed halkan abiil uga soo jeediyo in loo baahan yahay gurmad deg deg ah oo ku aadan sidii looga qayb qaadan lahaa samafalka ay wadato dhibaatooyinka ay wataan abaaraha ee xilliyada soo socdo, ee bilaha soo socda ee nagu soo aadan. Waxaan rabaa inaan halkan uga soo jeediyo beesha caalamka iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, guda iyo dibadba, inay u soo gurmadaan dadkoodii iyo dalkoodii, kana badbaadiyaan abaartaa dhibka wadata, dhibka badan wadata ee nagu soo fool leh. Insha Allah, Ilaahayna waxaan ka baryaynaa gacantiisaana deeqdo inuu ummaddiisa il naxariisa ku eego, insha Allah. Saa darteed waxaan mar kale ku soo celinayaa, waxaa loo baahan yahay gurmad deg deg ah sidii looga hortegi lahaa abaarahan, looga hortegi lahaa inay dad badan ka barakacaan goobahoodii iyagoo raadinaya biyo iyo baadba. Marka waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.